Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdiweli Cismaan Xalane, ku magac dheer Cabdiweli Sanka, ku dhashay degmada Balad Xaawo, khaasatan xaafadda Qadhow. Haddii aan ka hadlo taariikh nololeedkeyga, waxaan banooni kasoo bilaabay dhoobada ama ciidda, banooni ciid ah. Waxaa usoo dheelay kooxda Qadhow juniorteeda anigoo aada u yar, waaweynkeeda usoo dallacay ilaa iyo waxaan gaaray hadda inaan u noqdo hogaamiyaha kooxda. Markii aan ka hadlo taariikhda banoonigeyga degmada Balad Xaawo, kooxda Qadhow waxaan kula guuleystay guulo fara badan, finaalo badan baa tagay, cup baan la qaaday, haddana waan ka tirsanahay weli. Markii aan u dhaqaaqo dhankaas iyo degmooyinka kale ama magaalooyinka kale, waxaan kasoo dheelay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasoo aan u jooga waxbarasho. Anoo waxbarashada u jooga ayaa waxaa fursad u helay in aan u dheelo koox la yiraahdo Northern Wanderers oo ka dheshay Serie B-da dalka Kenya. Kooxdaasoo ah koox Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliya ay fangeliyeen ayaa waxaan kula dheelay ilaa Serie B-da. Kadib waa kasii dallacay, waxaan sii aaday dhankaas iyo Kampala, caasimadda dalka Uganda. Halkaasna waxaan kusoo dheelay ciyaaro kala duwan, kaabo badan baa kula soo guuleystay. Waxaan ka tirsanaa koox la yiraahdo Crown FC ee ka dhisan dalka Uganda, khaasatan magaalada Kampala. Markaa kadib waxaan fursad u helay inay isoo dalbadaan kooxda Somali Premier League ee Horseed FC, halkaasoo aan sanadkii hadda u dambeeyey aaday magaalada Muqdisho oo aan heshiis la galay kooxda Horseed. Kadib heshiiskeena ayaa socon waayey, waxaan sii aaday dhankaas iyo kooxda LLB Jenya oo ah kooxaha Soomaaliyeed Somali Premier League ka dhiga kooxaha ugu magaca weyn. Kooxdaas oo ah seasonkii hadda usoo dheelay, haddana aan fasax ku maqanahay. Waxaa isoo garab qabtay ama mataqaana kooxda LLB Jenya igu soo dhaweeyey dad aada u sharaf badan, macalinka kooxda LLB Jenya oo halkan ka salaamay, Axmed Tahliil, oo ah macalinka koowaad ee kooxda LLB Jenyo, haddana jooga magaalada Nairobi. Aad baa u salaamaya. Banooniga heerarka aan ka gaaray, heerkii aan ka gaaray ugu weynaa wuxuu ahaa inaan ka dheelo Somali Premier League. Waxaana rajeynayaa insha Allah in aan kasoo muuqdo xulka qaranka Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuxuu ku hamiyaa inuu qarankiisa u dheelo, inuu mar un gashto fanaanada qaranka Soomaaliyeed. Sharaf bayna ay ahaan lahayd inaan qaranka Soomaaliya u dheelo. Markii aan ka hadlo caqabadaha banooniga iga soo maray, waxaa waaye degmadan aan ku dhashay, degmada Balad Xaawo, ma lahan garoomo roog ah. Garoonka hadda aan joogno, barnaamijkan iyo videoga aan ku duubeyno, wuxuu yahay garoon ganacsiyeed oo garoon sallax ah oo nin uu furtay oo ganacsi ah. Garoomada Balad Xaabana waxaa garoomo dhoobo ah waaye oo mataqaanaa ma dhisno. Waxaa uga baaqayaa maamulka, gudoomiyaha isboortiga, wasaaradda isboortiska ee Jubbaland, wasaaradda dowlad federaalka Soomaaliya in ay mataqaanaa degmadan u sameeyaan garoomo waaweyn, mataqaanaa qof walba oo jecel isboortiska inuu horumar ka gaaro si uu mataqaanaa horumarkiisa uu uga bilaabo degmadan ilaa iyo uu ku tago dalal kale sida Soomaaliya inuu ka dheelo magaalada Muqdisho Serie A-da, kasii gudbo ilaa heer Yurub uu gaaro. Fursaddan waxaa uga faa'iideysanayaa, waxaan uga mahadcelinayaa naadiga Qadhow oo isoo garab qabtay ilaa iyo aan ka gaaray heer Somali Premier League aan ka dheelo. Qof walba oo mataqaanaa fikrad iyo mataqaanaa waano iyo tala isiiyey aad baan uga mahadcelinayaa. Inkastoo aan soo koobi karin dhalinyar badan ay tala igu siiyaan, ay dhaheen talent waa leedahay, banoonigaada hore u qaad, aadaa uga mahadcelinayaa. Dadkaas waxaa ka mid ah macalinka kooxda Qadhow ahaana kabtanka kooxda Qadhow, Ismaaciil Maxamed Xasan, Ismaaciil Ciilow, oo hadda jooga magaalada Luuq, Guleed Axmed Diiriye, Cabdixakiin Deerow, dhalinyar badan oo legendiyaal Qadhow ah iyo dhalinyar badan oo aan kooxda Qadhow ahayn laakiin legendiyaasha degmada ah, sida Lafey Diiriye, Xaashi Ijeeda iyo qof walba oo mataqaanaa igu siiyey garab ama tale igu siiyey, aadaa uga mahadcelinaya. Wallaahi dhalinyarta hadda soo kacaysa fariin waxaa u dirayaa ah fursad bay haystaan, talent bay leeyihin, talentigooda ha soo bandhigaan. Banoonigan Balad Xaawo inay waxaa u baahanaa inay Balad Xaawo intay banooniga ka qaadaan ay geeyaan degmooyinka kale, magaalooyinka kale, sida Muqdisho kale, ay ka dheelaan heerarka kala duwan ee Muqdisho sida Serie B-da, Serie A-da hadday noqoto maamul goboleed. Waxaa ugu baaqayaa dhalinyarta inay fursadaas ka faa'iidaystaan oo mataqaanaa banoonigooda ay horumar ka sameeyaan. Banooniga Soomaaliya hadda wuxuu noqday, waagi hore waxaa la dhihi jiray Soomaaliya qof walba iska dheelaa, laakiin hadda sharaf wax walba waa laga helaa. Marka waxaan dhihi lahaa banoonigiina fursadiina ka faa'iidaysta inta ay yartihiin, talentigiina soo bandhiga, degmadan una taagnaanina, socda, horay u socda.
Dhalinyarta waxaa ugu baaqaya, dhalinyarta dhammaysay dugsiga sare oo rabaan jaamacad inay galaan, Muqdisho ha tagaan, jaamacadaha ka bilaabaan. Ayaga oo wax baranaya ayaa haddana fursadoodii dhanka sportiska ay hormarin karaan. Marka markaa Muqdisho joogto, adigoo Serie A-da ama Serie B-da ama Serie C-da ka dheelayo, waxaad fursad u helaysaa inaad mataqaanaa waxbarashadaadii dhanka jaamacadda aad sii wadatid, banoonigaada adoo ku dhex jiro. Marka waxaan dhihi lahaa waxbarashadan ha ka hadna, laakiin banoonigiina iyo talentiga waxa u leedihiin horumariyo. Banooniga hadda wuxuu noqday career, ma ahan wax oo liska dheelo oo mataqaanaa maalaayacni ah maahan. Career waayo, qof walbo magacaa ka helaysaa, sharaf baa ka helaysaa, wax walba oo qofka bini'aadanka uu mudan yahay inuu helo uu ka helaya adigoo sports ah.